Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo siyaasadeed xoog leh, kuwaas oo ka dhacaya hotel ay ka degan yihiin xeyndaabka Xalane ee Muqdisho. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa qaabilay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan waxay kala hadleen doodda ka taagan doorashada Soomaaliya iyo guud ahaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ee dalka ka jirta. Mashquul badan ayaa ka jira Xalane ugu yaraan 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana ku qulqulaya xildhibaano, musharaxiin iyo xubno ka socda beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale. Inta ugu badan Soomaalida kulanka la qaadanaysa Axmed Madoobe iyo Deni waa siyaasiyiin aan la dhacsanayn madaxweyne Farmaajo iyo qaar raba inay kursiga ka riixdaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankii ugu dambeeyey ee uu la qaatay wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo kale ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Waxa uu ku dalbaday in la fasaxo haddii aan la haynin maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, isagoo sababta ku sheegay in deegaanadiisa, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, ay ka jiraan qulqulatooyin amni iyo mid maamul. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa xalay iyo shalay wakhtigiisa ugu badan geliyey sidii ay dalka u imaan lahaayeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo loo marayo Villa Soomaaliya oo ay ka agdhow yihiin labada madaxweyne. Dadaalka beesha caalamka ayaa miro dhalay xalay saqdiga dhexe, kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu ka soo ambabaxay dalka Turkiga, iyadoo la filayo in maalmaha soo socdana uu Muqdisho soo gaaro madaxweyne Laftagareen. Villa Soomaaliya ayaan ku qanacsaneen waxa ka socda Muqdisho oo ay wadaan Axmed Madoobe iyo Deni, oo aan ilaa hadda la kulmin madaxda ugu sarreysa dalka tan iyo markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa la kulmaysa cadaadis badan oo dibadda ah, kaasi oo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galo kulanka la filayo inuu ka dhaco Xalane, isaga iyo maamulada kale ee taabacsan. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka bixi laha xasilooni darro siyaasadeed, mid amni iyo dhaqan siyaasadeed cusub oo ah shuruudo lagu xirayo shirarka muhiimka ah, shuruudahaas oo ah xujooyin oo ay hogaamiyaasha ku raadinayaan dana gaar ah. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaaday muddo hadda laga jooga 40 cisho, ilaa haddana ma jiro heshiis doorasho oo ay dhinacyadu gaareen. Jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxaa barbar socda abaaro, cudurro iyo colaad wejiyo badan leh oo ka dhacaysa meelo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya.